Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof warwar iyo murug iyo dhibaato iyo xanuun uu ku imanayo oo Ilaahay baryaya. Allaahumma innii cabduk wabnu cabdika wabnu amatik. Ilaahu, anigu addoonkaagii baanah, addoonkaaga inankiisii baanah, addoontaada inankeedii baanah. Naasiyatii biyadik, fooddayda iyo naftaydu gacantaaday ku jirtaa. Maadin fiya xukmuk, xukunkaagu waa igu fulayaa hadalla'aan. Maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, xuxi aad igu xukuntay qadahaaga ahna waa cadaalad wey. Cadlun fiya qadaa'uk. As'aluka bikulli ismin laka, waxaan Ilaah wax kugu weyddiisanayaa magac kastoo aad leedahay oo magacyadaada ka mid a, samayta bihi nafsak, magacaaga naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay gudihiisa, aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay cid khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad Ilaahow ku daysatay oo aanay cidi kula ogayn, magacaad leedahay iyo tilmaanaad leedahay oo aanay cidi kula ogayne cilmigaaga qarsoon ee agtaada yaalla ku sugan. Intaasaan Ilaahu wax kugu weyddiisanayaa magace aad leedahay. Qur'aanka cadiimka, Ilaahuw qalbigayga mid barwaaq.